الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 217aad oo ka mid ah duruusi tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 58aad min suurati Alacraaf. Qaala tacaala: waalbaladu tayibu, dhulka carasanka ah, yakhruju nabaatuhu, wixii ka soo bixi lahaa ayaa soo baxaya, biidni rabbihi yuu la soo baxaya. Waaladii khabuha, midka xumaaday oo aan dhul wanaagsan ahaynna, laa yakhruju, soo u bixi mahayo, nabaatuhu ilaa nakidan, xaala uu yahay mid aan nafci badnayn ma ahayn. Kadaalika, sidaa oo kaleeto ayaan nusarifu u bayaaninaynaa, u caddaynaynaa, al aayaati u caddaynaynaa, liqowmin baa loo caddaynayaa, yashkuruuna, Ilaahay ku mahadnaqayo. Laqad arsalnaa, xaqiiqadii waanu dirnay, Nuuxan baan dirnay, ilaa qowmihi baan u dirnay. Faqaala, Nuux baa yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idiima sugno uma lihidin, min ilaahin macbuud, kayruhu, asaga aan ahayn. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkoo cadiimin weyn. Qaala almala'u, madaxdii waxay dhaheen, min qowmihi ayagoo ka mid a waxay yidhaahdeen: innaa lanaraaka, waxaan kuu aragnaa adiga, fii dalaalin, inaad tahay baadi dhexdeed, mubiinin, oo cad oo aan daah saarnay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyo, laysa bii dalaala, baadinimo iguma sugna, walaakinii rasuulun baan ahay, min rabbi alcaalamiina laga soo diray. Uballiqukum, waxaan idin gaarsiinayaa, risaalaati Rabbii, Rabbigay fartiimihiisa uu isoo faray. Wa ansaxu lakum, waa idin maaragtay khayr miiraya oo daacad baa idiin ahaanaya, si daacada oo dhaba yaa wax idinkugu sheegaya. Wa aclamu min Allaahi, Ilaahay xaggiina waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, wax idinka ogey. Awacajibtum, akadabtum, miyaad beeniseen xaqiyo, wacajibtum, la yaabteen, an jaa'akum, inuu idiin yimid, dikrun, waano iyo mawcido, min rabbikum ka ahaatay, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina Alla idiin soo mariyey, ninkoo minkum idinka mid ah, liyundirakum, si Ilaahay idinkugu digo ama ninkuba alcadaaba idinkugu cabsigeliyo, in lam tuuminuu, walitattaquu llaha, iyo inaad Ilaahay cadhadiisa ka dhowrsataan, walacallakum turxamuuna, iyo likay turxamuu, si laydinkugu naxariisto. Fakadabuuhu, waa ay beeniyeen nebigii. Faanjaynaahu, nebigii baan badbaadinay, iyo waladiina, kuwa oo macahu ahaaday, min algaraqi yaan ka badbaadinay. Faanjaynaahu, waan badbaadinay, waladiina, waan badbaadinay, macahu, asaga la jiray, min algaraqi, in ay biyo ku maashoodaan baan ka badbaadinay.
Fi lfulki, fi safiinati, markabkii dhexdiisii baan ku badbaadinay. Wa aqraqna aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha iyagii beeniyeyna biyaan ku bakhtiinay. Maxaa yeelay innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen qowman bay ahaayeen camiina can ilxaqi, xaqa ka indhala, qolo xaqa ka indhala yay ahaayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa ilaa caadin, wa arsalnaa waxaan u dirnay, ilaa caadin waxaan u dirnay, akhaahum walaalkooda Huudan ah. Qaala wuxuu yidhi Huudkaasi: yaa qowmi, tolkaygo, icbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiima sugna min ilaahin macbuud hayruhu asagaan ahayn, afalaa tattaquun, ma waydan Ilaahay ka baqaynin? Qaala almala'u, madaxdii waxay dhaheen, aladiina madaxdoo kafaruu gaaloobay, min qowmihi xaal ay ka mid yihiin qoladiisii, waxay yidhaahdeen: innaa lanaraaka, waxaan kuu aragnaa oon kaa aaminsannahay inaad ku dhex sugan tahay, fii safaahatin, jaahilnimo dhexdeed, wa innaa lanadunnuka, waxaaban kuu malaynaynaa, min alkaadibiina inaad ka mid tahay yaan malaynaynaa, beenlow inaad tahay, beenlowyaasha ka mid ayaan kuu malaynaynaa. Qaala wuxuu uhi nebigii: yaa qowmi, tolkaygiyow, laysa bii safaaha, jahala iguma sugna, jaahilnima iguma sugna, walaakinii anigu rasuulun baanahay min rabbi alcaalamiina laga soo diray, rasuul rabbialcaalamiin xaggiisa laga soo diray yaan ahay. Uballiqukum, waxaa idin soo gaarsiinaya anigu, risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihiisii, wa ana aniguna lakum adinka waxaa idiin ahay naasixun, naseexeeye, amiinun oo aamin ah. Akadabtum, miyaad beeniseenoo, wacajibtum, la yaabteen, an jaa'akum, imaanshaha uu idiin yimid, dikrun, waano, min rabbikum ka ahaatay, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina Alla idiin soo mariyey, minkum idinka mid, liyundirakum, si uu ninkaasi idinkugu digo ama Alla idinkugu digo. Wadkuruu, xusa oo xasuusta, id waqti xasuusta, jacalakum Alla idinka yeelay, khulafaa'a fi lardi, dhulka dhexdiisa kuwo ku bedelay, min bacdi qowmi Nuuxin, dhulka dhexdiisa bedelay, oo wasaadakum Alla idiin siyaadiyey, fi lkhalqi, abuurista dhexdeeda Alla idiin siyaadiyey, bastatan, awood. Fadkuruu aalaa'a Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xusa, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, linacbud Allaaha, in aan Ilaahay caabudno, waxdahu, keligii, wanadara, oo isaga tagno, maa kaana, waxay ahaayeen, yacbudu aabbaa'unaa, kuwa aabbayaashaya caabudo ay ahaayeen. Fa'tinaa, noola imow oo noola kaalay, bimaa tacidunaa, waxaad noogu guudiyeysid, in kunta min asaadiqiina, haddaa ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: qad waqaca calaykum, korkiinna waxaa ku dhacay, min rabbikum, Rabbigiin xaggiinna ka dhacay, rijsun, cadaab, waqadabun, caro. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaan, fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuha, aad adinku bixiseen, antum adinkaa bixiyey wa aabaa'ukum, maa nasala allaahu, Ilaahayna ma soo dejin, bihaa, bicibaadatihaana, min sultaanin, Alla ma soo dejin. Faintadiruu, suga cadaabka Alleh, innii anigu macakum ayaanahay min almuntadiriin. Faanjaynaahu, waan badbaadinay asaga iyo waaladiina oo macahu ahaaday, biraxmatin baan ku badbaadinay, raxmadoo minaa xaggayaga ka ahaatay. Waqatacnaa, waxaan jarnay oo goynay, daabira alqowmi, qoladii kii u dambeeyey, alladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyeen, biaayaatinaa beeniyeen, wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, mu'miniin. Kadabuu beeniyeenoo wamaa kaanuu aan ahaanin, mu'miniina aan ahaanin. Walbaladu ayibu, waxaa inoo soo dambeysay aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga soo warramay roobkii iyo nafciga uu dhulka subxaanahu watacaala ku anfacay. Ilaahay waa midka roobka soo dira, dabaylaha soo dira.
Ayagoo dabaylahaasi bishaaraynayaan oo roob imaanshihiisa ku bishaaraynayaan, naxariista Alle oo roobka ah horteeda yaa dabaylaha la soo diraa. Dabaylahaasi ilaa ay daruuro soo xambaaraan, daruurahaasoo biyo ay ka buuxaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daruuraha biyuhu ay ka buuxaan u soo kaxeeyaa dhul xaggi abaar la dhintay. Ilaahay dhulkii abaarta la baktiyey ayuu biyo ku soo dejiyaa. Biyahaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo saaraa miro dhammaantiid. Marka dhulka uu biyuhu qabsaday oo ku da'ay dhammaantii dhul carrasan ah oo daaq ka soo baxayo ma wada ahaa, ee dhulku waa laba qaybood: qayb carrasan ah oo dhul wanaagsan ah oo biyihii ceshanaysa oo wax soo saaraysa, iyo qayb biyana aan ceshanaynin oo aan laga cabbaynin, wax ka soo baxayaana aysan jirinin. Miithaalkaas iyo tusaalahaas ayaa ay leedahay roobka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee naxariistiisa ah, ee roobkan ka qaalisan maadada iyo biyaha ka qaalisan oo ah waxyiga iyo nuurka xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimid ee ku da'ahaya aadanaha amase mukallafiinta korkooda ku da'ahaya. Labadaa qaybood ayuu u qaybsanayaa dadka uu roobkani ku da'ayo: imaa inuu yahay beled dayib ah oo waanadii aqbalay oo Alla ku anfacay, wa imaa inuu yahay dhul caraseel ah, biyo uu ceshanayaana aanu jirinin, baad ka soo baxayaana aanu jirinin. Waa kuwa aan Ilaahay aayadihiisa aan marna rumaynaynin. Waalbaladu ayibu, dhulka wanaagsan ee carasanka ah, ay alcadbu turaabu, ciiddiisu macaan tahay oo aan milixley iyo cusbooley aan ahayn. Yakhruju, beledkaa waxaa soo baxaya, nabaatuhu, daaqiisiibaa soo baxaya, xasanan, xaala uu yahay mid wanaagsan, biidni rabbihi buu ku soo baxaa. Haadaa kanna mathalun, waa tusaale loo sameeyey, lilmu'mini loo sameeyey. Yasmacu, mu'minkaasi wuxuu maqlahayaa, almawcidata, waanadii buu maqlahayaa, fayantaficu biha, markaasuu intifaacsanaya. Waaladii dhulka khabuha turaabuhu, ciiddiisu ay xumaatay ee cusbooleyda iyo milixleyda ay noqotay, laa yakhruju, ma soo baxayo, nabaatuhu, ma soo baxayo, ilaa nakidan, xaale uu yahay nakidan ay casiran, mid dhib ku soo baxa, bimashaqa, yakhruju bimashaqa. Marka nakid macnaheedu waxa weeyaan qaliilan cadiima nafci, qaliilan wax yar ah oo aan badnayn, cadiima nafci, nafcina aan lahayn. Nakidku macnihiisu waa sidaa. Laa yakhruju, soo bixi mahayo nabaadkaasi, ilaa xaalata kownihi kaa'inan uu yahay mooye, nakidan uu yahay ma ahe, ay qaliilan uu yahay ma ahe, ku yar uu yahay ma ahe, kaasoo cadiima nafci, wax nafciyaba aan lahayn, casiran, mid culus ma ahe, bimashaqatin ku soo baxay. Wahaadaa sidanna mathalun lilkaafiri weeyaan. Kani waa tusaalaha uu leeyahay midka gaalka uu leeyahay. Kawaanadii Ilaahay iyo diintii baa ku da'aysa, laakiin wax ay ka soo saaraysa oo nuur iyo iftiin iyo acmaal saalix iyo iimaan midna lama arko. Wuxuu la mid yahay dhagax gawaan ah oo roob ku da'ay yuu la mid yahay. Kadalika ay kamaa bayannaa, saan u soo caddaynay, maa dukira, wixii lasoo sheegay si la mida ayaanu nusarifu ay nubayinu u bayaaninaynaa al aayaati u bayaaninayna, liqowmin baa loo bayaaninayaa, qoomka oo yashkuruuna Allaha, Ilaahay ku mahadinaya, oo fa yu'minuuna, rumaynaya. Laqad arsalnaa jawaabun liqasamin maxduuf, laamtuu sheegahayaa macnaha. Laamtaa waxay dhacaysaa jawaabu qasamin maxduuf. Wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, ama wallaahi baan ku dhaartay, Allah odhanaya. Laqad arsalnaa, xaqiiqadii waan soo dirnay, Nuuxan baan soo dirnay, ilaa qowmihi baa loo soo diray, qoladiisii baa loo soo diray. Faqaala, markiiba wuxuu yidhi: yaa qowmi, aniga tolkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda ayuu yidhi. Maa lakum, idiima sugna oo ma lihidin, Min ilaahin macbuud hayruhu aan ahayn, biljari sifa. Maa lakum idiima sugna min ilaahin hayrihi uu sheegaya, hayrihi oo hayrka la hoos dhigo oo ilaahaasoo hayrihi alla aan ahayn la yidhaahdo. Warafcina waa la akhriyaa buu ku yidhi, waa sida hadda inoo tahaye. Badalun min maxallihi, ilaah maxalkiisa oo rafcaa yuu bedel ka yahay. Ila ilaaha asalkiisaasi kelmaddaas waa mubtada, khabarkeeduna ay tahay lakumtaa ay tahay. Marka maxalka uu sheegahayaa waa maxalu ilaah, ilaah maxalkiisa, macnaha kelmaddan ilaah meesha ay dhacdo hadda lafdi ahaan majruurba ha ahaatee xagga maxalka waa ka marfuuco, waa mubtada, saasuu ka wada. Maa lakum idiima sugna min ilaahin wax macbuuda hayruhu waxaan asaga ahayn idiima sugna. Marka haddaynu sifaynayno hayrihi baan dhahaynaa markaas, maa lakum min ilaahin hayri. Innii anigu akhaafu calaykum waxaa idinkaga baqayaa in cabadtum hayrahu alla cid aan ahayn haddaad caabudaan, cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baa idinkaga baqayaa, maalinkoo cadiimin weyn. Huwa maalinkaasi cadaabkiisu weyn yahayna yowmulqiyaamati ayuu ahaaday. Qaala almala'u ay alashraaf, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda lahaa ee dadkaas agtooda sharafta ka lahaa oo hormuudkiiyo hogaamiyaasha u ahaa, min qowmihi xaala ay ka mid yihiin, waxay dhaheen: innaa anagu lanaraaka waxaan kuu aragnaa fii dalaalin baadi dhexdeedba inaad tahay, baadidaasoo mubiinin cad oo bayin. Maxaan ku raacnaaba in aad habowsan tahay baan kuu aragnaa bay yidhahdeen, saas yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi nebigii alleh: yaa qowmi tolkaygiiyow, laysa bii dalaalatun aniga baadinimo iguma sugna. Hiya dalaalada buu ku yidhi sheekha acamu way ka sii caamsan tahay min adalaal, way ka caamsan tahay. Fa nafyuhaa dalaalo oo la diidaaba ablaqu ka sii xeel dheer min nafyihi dalaalka oo la diidaa. Ka dalaala iyo dalaal waxaa sii caamsan dalaala yaa sii caamsan. Marka wax baadinimo la yidhaahdo meelna igama taabato, saasuu leeyay. Walaakinii anigu rasuulun baan ahay min rabbi alcaalamiina laga soo diray. Uballiqukum waan idin gaarsiinayaa risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihii uu isoo faray yaa idin gaarsiinaya. Wa ansaxu macnaheed uriidu alkhayra lakum, khayr baan idinla doonayaa. Wa ansaxu lakum macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi khayr baan idinla doonayaa, oo nasiixadu waa khayrdoon, khayr baan idinla doonaya. Wa aclamu min Allaahi ilaahay xaggiina waxaan ka ogahay maa laa taclamuuna wax idinka ogeyn. Ilaahay xaggiis janno iyo barwaaqo yaanu ogahay ciddii alla rumayso oo raacda rasuulkiisa. Cadaab iyo naarna waanu ogahay adduun iyo aakhiraba ciddii ilaahay rasuulkiisa beenisa. Arrintaa adinku cilmi uma lihidin. Awacajibtum akadabtum miyaad beeniseenoo wacajibtum haddana la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid, antaa masdariya majii'a miyaad la yaabteen, imaanshaha miyaad la yaabteen uu idin yimid, dikrun idin yimid, ay mawcidatun waano, waanidaasoo min rabbikum ka ahaatay, calaa rajulin calaa lisaani rajulin nin carabkiina idinkugu timid oo minkum adinka idinka mida, waa nebiga hadda la hadlahaye, liyundirakum alcadaab si uu cadaab idinkugu cabsi geliyo in lam tu'minuu haddaydan la rumaynin, walitattaquu iyo inaad ka gaashaamataan oo ka dhowrsataan carada alleh, iyo walacallakum turxamuun in laydin naxariista daraaddeed. Intaas jaa'akum rasuulku waa idin yimid liindaarikum inuu idin digo, walitiqaa'ikum cadaab Allaahi inaad cadaabka alle ka gaashaamataan, walirajaa'ikum raxmat Allaahi ilaahay naxariistiisana aad rajaysaan. Saasaa rasuulkaas idinkugu yimid. Fakadabuuhu nebigii qiimiga badnaa way beeniyeen. Faanjaynaahu nebigii waan badbaadinay, Waaladiina waan badbaadinay oo macahu asaga la jiray min algaraqi biyihii lagu maasheeyey gaaladaan ka badbaadin, filfulki baan ku badbaadinay, filfulki yaan ku badbaadinay, ay fi safiinati, doon, markab, markab weeyaan weyn. Wa aqraqnaa waan maashaynay oo biyo ku hafinnay, aladiina kuwii ayaan biyo ku hafinnay oo ku maashaynay oo ku baktiinay oo ku baabi'innay, kadabuu biaayaatina aayadaha yagii beeniyeen, bituufaan yaan ku halaagnay oon ku baabi'innay. Duufaantu waa biyihii lasoo fatahay iyo dabayle ay wateen. Innahum kaanuu waxay ahaayeen kuwa la halaagay qowman bay ahaayeen camiin ka indhala, can ilxaqi ka indhala. Wa ilaa caadin wa arsalnaa waanu dirnay ilaa caadin caad, caadkii al-uulaa ee horraysay, ee midda dambaysay waa Hamuud ayaa la dhahaa caaddii dambaysay. Caaddii horraysayna waa kuwii loo diray Nebi Nuuh Huud calayhi salaatu wasalaam. Ilaa caadin akhaahum baan u dirnay Huudan ah, walaalkoodii Huud ahaa yaan u dirnay calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi nebigaasi calayhi salaam: yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudu llaha ilaahay caabud, bimacnaa waaxiduuhu ilaahay cibaadada ku keliyeeye. Maxaa yeele cibaado aan towxiid lahayn nafci ma leh. Maa lakum idima sugna min ilaahin macbuud hayruhu asaga aan ahayn. Atucriduuna xaqa miyaad ka jeensanaysaanoo falaa tattaquuna ilaahay iskama dhowraysaan miya? Qaala almala'u aladiina kafaruu gaaladii waxay dhaheen min qowmihi ka mida waxay dhaheen: innaa lanaraaka waxaan kuu aragnaa annagu fii safaahatin fii jahaalatin baan kuu aragnaa, jaahilnimo dhexdeed baan kuu aragnaa, wa qilati caqlin caqli yaraan baan kuu aragnaa. Safaahada waa jahli, aqoon la'aan iyo caqli la'aan, aqoon la'aan iyo caqli la'aan yaan kuu aragnaa buu yidhaah. Nebiga Ilaahay iisaa ku leeyihiin. Wa innaa anaguna lanadunnuka waxaaban kuu malaynaynaa min alkaadibiina kuwa beenoolayaasha aan kuu malaynaynaa fii risaalatika aad been ku sheegaysid, waa laysoo dirayda aad leedahay inaad been ku sheegaysid baan kuu malaynaynaa buu yidhahda. Qaala wuxuu uhi nebigaasi: yaa qowmi tolkaygiiyow, laysa bii safaaha doqonnimo iyo jahli aniga iguma sugna, walaakinii anigu rasuulun baanahay, rasuulkoo min rabbialcaalamiina laga soo diray. Uballiqukum waxaan idin gaarsiinayaa risaalaati rabbii, rabbigay fariimaha uu ila soo diray yaa idin gaarsiinaya. Wa ana aniguna lakum adinka waxaan idiin ahay naasixun naseexeeye amiin oo la aaminay, ay ma'muunun lagu aaminay cala risaalati lagu aaminay. War Ilaah baa i aaminay oo risaale igu aaminay, seedaa ii aamini la'dihin adinku? Awacajibtum akadabtum ma beeniseen oo wacajibtum waad la yaabteen miyaa an jaa'akum imaanshaha uu idiin yimid dikrun idiin yimid waano, waanadoo min rabbikum ka ahaatay, calaa lisaani rajuli nin carabkiina ahaatay, ninkoo minkum idinka mid a, liyundirakum si ninkaasi idinkugu digo. Wadkuruu xus oo xasuusta, id waqti xasuusta jacalakum alla idinka yeelay khulafaa'a kuwa beddelay fil ardi dhulka dhexdiisa min bacdi qowmi Nuuxin, qowmi Nuux markii la halaagay ka bacdi kuwa dhulka beddelay qoomkii horoo tegey alla iduu idinka yeelay. Xusa oo xasuusta oo ha iloobinina. Oo wasaadakum alla idiin siyaadiyey filkhalqi abuuridda dhexdeedana bastatan ay quwatan awood iyo watuulan dheer. Wa kaana tawiiluhum buu yidhi kooda dheer nin dheera wuxuu ahaa mi'ata diraacin 100 dhudhun yuu ahaa. 100 dhudhun 50 mitir weeye. Wa qasiiruhum kooda gaabanna sitiina diraacan, kan la yidhaahdo waa gaaban yahayna wuxuu ahaa 60 dhudhun, 30 mitir ah. Ninka la yidhaahdo wuu gaaban yahay saasuu ahaa. Allahu aclam.
In nimankani quwadii awood ay lahaayeen baa Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay mitiradooda inooma sheegin. Fadkuruu aalaa Allah, xusta oo xasuusta Ilaahay nicmooyinkiisa, xasta oo xasuusta, ay nicamahu, lacallakum tuflixuun, waa intaasood liibaantaane, si aad u liibaantaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid nin yahow Huud ihi, linacbud Allaaha, likay nacbud Allah, si aannu Ilaahay u caabudno, waxdahu keligii xaale uu yahay, wanadaro aan uga tagno, natruka uga tagno, maa kaana yacbudu aabbaa'unaa, wixii aabbayaashaya ay ahaayeen kuwa caabuda. Ee faatinaa, waxaad noola kaalaydaa, ku rumayn mayna eh, bimaa tacidunaa bihi, waxaad noogu goodiyeyso min alcadaabi ah noola kaalay, in kunta haddii aad ka mid tahay min asaadiqiina, haddaad ka mid tahay fii qowlika. Qaala wuxuu uhi nebigaas calayhi asalaam: qad waqaca ay wajaba calaykum, korkiinna waxaa ku waajibay rijusun baa waajibay, min rabbikum, xaggii Alle xaggiinna ka ahaaday. Min rabbikum waqaca iyay ku tacalluqdaa. Qad wajaba waxaa waajibay, calaykum ka waajibay, min rabbikum xaal uu ka ahaadayna waa la odhan karaa. Rijsun baa korkiinna ku waajibay, cadaabun baa ku waajibay oo ku dhacay. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay cadaabkiisa yaad mutaysateen. Atujaadiluunanii waqadabun iyo cara Ilaahay ayaa korkiinna ku waajibtay. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuha aad bixiseen, antum adinku aad bixiseen iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin, asnaaman aad ku magacowdeen, tacbuduunaha aad caabudaysaan, maa nazala Allaahu uusan Ilaahayna u soo dejin, bihaa ay bicibaadatihaa, min sultaanin, min xujatin wa burhaanin, daliil iyo xujo midna maba la arka, ma jiraan. Wax Ilaahay keyrkii la caabudo oo daliil lihi ma jiraan. Faintadiruu alcadaaba, cadaabkii suga. Innii anigu macakum, anagoo idinla jira ayaan ahay, min almuntadiriin, inta sugaysa ee daalikum arrinkiinaasaan sugaya, bitakdiibikum lii, beeninta anigaad i beeniseenna Ilaahay cadaabkiisu idinkugu dhacahayo. Fa ursilat calayhim, waxaa lagu soo diray, alriixu alcaqiim, dabayl wax ay reebaysa aan lahayn. Faanjaynaahu, nebigii waan badbaadinay Huudan ah, waaladiina waan badbaadinay, kuwiina waan badbaadinay, macahu asaga la jiray oo min almu'miniina ka mid ah, biraxmatin minaa, naxariis annaga xagga yaga ka ahaatay baan ku badbaadinay. Waqatacnaa, waxaan goynay oo jarnay, daabira alqowmi, daabira aladiina ay daabira alqowmi. Daabir macnaheedu waa aakhir weeye, ay ista'salnaa aakhirahum, koodii u dambeeyey yaan dabar jarnay, waan dabagoynay. Waqatacnaa daabira alqowmi, kuwii baan dabagoynay, kadabuu beeniyeen, biaayaatinaa, koodii u dambeeyey baan dilnay. Ay ista'salnaahum, waan dabargoynay. Isti'saal, dabargoyn, waa la dabargooyey. In alla intii gaalada ahayd ee nebiga Ilaahay beenisay hal xabba kama harin, yar iyo weyn toona. Intii markabkaa Ilaahay la saaray baa badbaaday keliya. Marka adduunyada oo dhammi waa cadaab iyo fitan iyo halaag. Waxaa ka badbaadahaya safiinatu najaah, ciddii fuusha doontaa lagu badbaadayo, middii fuusha, ciddii fuusha yaa ka badbaadaysa, inta kale waa halaagsamaya. Wamaa kaanuu mu'miniin. Aladiina kadabuu baan dabagoynay, biaayaatina beeniyeen, wamaa kaanuu mu'miniin, kuwo Ilaahay rumeeyeyna aan ahaanin. Wailaa Hamuuda akhaahum saalixaa. Wa arsalnaa, waxaan soo dirnay sidoo kale, ilaa Hamuuda u soo dirnay. Hamuud waxaan u soo dirnay Akhaahum walaalkood baan soo dirnay saalixan ah. Qaala wuxuu yidhi nebigaasi calayhi salaam: yaa qowmi, aniga tolkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiima sugna min ilaahin macbuud hayruhu, asaga aan ahayn idiima sugna. Qad jaa'atkum, xaqiiqadii waxaa idiin timid, bayinatun baa idiin timid, bayinadaasoo min rabbikum ka ahaatay, waa mucjise eh. Bayinadu maxay tahay? Haadihi tan waa bayaanun lilbayina, mucjisadii baa la caddaynaya. Haadihi midaan naaqatullaahi, hashi Ilaahay, hashii Ilaahay weeyaan, lakum xaal adinka idiin tahay aayat, ayada oo mucjiso idiin ah. Fadaruuhaa, hasha isaga taga, ta'kul ha daaqda ee fii ardi illaah, walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina, bicadaabin, walaa tamasuuhaa, ha taabanina, bisuu'in, dhibaato, dhib ha u geysanina, oo faya'khudakum uu markaa idin qabto, cadaabun idin qabto, cadaabkuu aliimun xanuun badan. Wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, jacalakum Alla idinka yeelay khulafaa'a, kuwa dhulka bedelay, min bacdi caadin, caad ka bacdi, wabawa'akum Allana uu idin dejiyey, fil ardi idin dejiyey, tattakhiduuna adinkoo ka yeelanaya, min suhuulihaa ka yeelanhaya, qusuuran ka yeelanaya, tattakhiduuna adinkoo ka yeelanaya, min suhuulihaa dhulkeeda dooxada ah ee bannaan oo aan buuraha ahayn ka yeelanaya, qusuuran ka yeelanaya, qasriyo waaweyn, guryo waaweyn. Wa tanxituuna adinkoo ka qodanaya, aljibaala buurahana, buyuutan guryo ka qodanaya. Fadkuruu xusta oo xasuusta Allaaha, aalaa Allaahi, aalaa Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta oo walaa tacthaw fi lardi, dhulka dhexdiisana ha kharibinina, mufsidiina xaala aatihin. Qaala almala'u, madaxdii waxay dhaheen, aladiina madaxdaasoo istakbaruu kibray, min qowmihi ayagoo ka mida Nebi Saalix qowmkiisa ka mida, liladiina waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la taag daraystay, liman waxay ku yidhaahdeen aamana rumeeyey oo minhum ka mida, waxay ku yidhaahdeen: ataclamuun, ma waxaad og tihiin, anna saalixan hee mursaluun inuu yahay min rabbihi laga soo diray? Ma saasaa og tihiin? Ma ogidin weeye macnaha. Qaaluu waxay dhaheen mu'miniintii: nacam, waa ogna, innaa anagu bimaa biladii ursila. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacam haa, innaa anagu bimaa ursila bihi, wixii lala soo diray, mu'minuuna baan nahay bay yidhahdeen. Haayo, waa ognahayoo nebi xag Alla laga soo diray weeyaanoo wixii Allah ula soo dirayna waa rumaysan. Qaala aladiina istakbaruu, kuwii kibray waxay dhaheen: inna anaguna biladii aamantum bihi, kii aad rumayseen, kaafiruun baan ku nahay, wixii aad rumayseen annaguna beeninay bay yidhaahdeen. Facaqaruu naaqata, hashiibay boqna jareen oo dileen. Wa catow can amri rabbihim, Allaha Allahood iyo Rabbigood amarkiisiina waa ka madax taageen. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen: yaa Saalixu, itinaa, waxaad noola timaadaa, bimaa tacidunaa, waxaad noogu yaboohaysa, in kunta haddaa ka mid tahay, waxaad noogu goodiyeysa, in kunta haddaa ka mid tahay min almursaliin, haddaa ka mid tahay cadaabkan aad noogu goodiyeysid oo aad leedahay wuu idiin imaanaya, haddaba keen, saasay ku yidhahdeen. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilashadii darnayd. Fa asbaxuu markaasay ahaadeen fii diyaarihim, guryahooda dhexdeeda, jaafimiina, kuwa jilbaha dhigtay, jilbaha u dhacay. Fatawallaa canhum, wuu isaga tegey markaa. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qowmi, alla tolkaygiyo, laqad ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, risaalata Rabbii, Rabbigay farriintiisa waa idin soo gaarsiiyey, wanasaxtu lakum, waa idiin nasiixeeyey, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, laakiin kuwa nasiixeeya ma jeclidin sidii nebi. Fatawallaa canhum, waa isaga jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigii: Yaa qowmi tolkaygiyow, laqad ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, risaalata Rabbii waa idin soo gaarsiiyey, wanasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, naseexeeyayaal ma jeclidin sidiina. Wailaa Hamuuda akhaahum saalixaa. Marka Hamuud waa odagii ay ka soo jeedeen weeye, oo waxaa la odhan jiray baa la yidhaahdaa Hamuud ibnu Caamir ibni Saam ibnu Nuux. Hamuud ibnu Caamir ibni Saam ibni Nuux, Nuux calayhi salaam. Odagaasay ka soo farcameen oo ka soo jeedeen. Nebigaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee Saalix ayaa loo diray. Waxay ku noolaayeen Jasiirat Alcarab ayay ku noolaayeen, gaar ahaan dhulka maanta loo yaqaano Sacuudi Carabiya, dhulka loo yaqaano waqooyi galbeedkiisaas ilaa iyo dhulka Urdun iyo meelo aagaga yay ku noolaayeen. Nimanka ka niman Caraba bay ahaayeen. Nebiga Ilaahay baa loo soo diray, waana ay beeniyeen, halaagaasaa ku dhacay. Wa arsalnaa ilaa Hamuuda, arsalnaa waan soo dirnay, ilaa Hamuuda waxaan u soo dirnay reer Hamuud, bitarki sarfi, tanwiinta oo laga tago. Sarfiguu sheegayaa waa tanwiinta weyn, ee ilaa Hamuudin aan la dhihin ee ilaa Hamuuda la yidhaahdo oo aan la tanwiinin. Muraadan bihi waxaa loola jeedaa alqabiila yaa loola jeedaa. Marka kasradii ma aqbalayso, tanwiinna ma aqbalayso, waa maa laa yansarif. Maxaa yeelay ismu lqabiila baa loola jeedaa, markaas ismu qabiila yaa loola jeedaa. Ilaa Hamuuda yaan u soo dirnay akhaahum walaalkooda saalixan ah, oo cadfu bayaan laga dhigaa way bannaanta. Saalixan baan soo dirnay oo beddel laga dhigaana way bannaanta. Qaala wuxuu uhi nebigaasi calayhi salaam: yaa qowmi tolkaygiyo, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maxaa yeelay maa lakum idiima sugna min ilaahin macbuud idiima sugna, hayruhu idiima sugna, waxaan Alla ahayn oo xaq lagu caabudaa ma lihidin. Qad jaa'atkum, xaqiiqadii waxaa idiin timid, bayinatun baa idiin timid, mucjisatun baa idiin timid, mucjisadaasoo min rabbikum ka ahaat, calaa sidqiina daliil u ah, runtayda daliil u ah. Haadihi midan naaqatullaahi, hashi Ilaahay, lakum haadihi tani lakum adinka idiin suganta, saa la dhahaa bannaanta oo lakum khabar labaad laga dhigo. Haadihi tani naaqatullaahi, hashi Ilaahay, lakum haadihi tani lakum adinka idiin suganta, aayatan xaalata kownihaa kaa'inatan aayatan ay mucjisatan, ayadoo mucjisa xaalun weeye. Xaalka uu sheegahayaa waa aayatan, caamiluhaa maca alishaarati. Wa kaanuu waxay ahaayeen sa'aluuhu nebiga kuwa weydiistoo ka dalbay an yukhrijahaa hal inuu uga soo saaro lahum ayaga min sakhratin dhagax cayanuuha ay cayimeen. Haddaad nebi tahay oo Ilaahay ku soo diray, sow Ilaahay wuxuu doono yeelan maahan haa, soo adiga kuma soo dirin haa, dhagaxaan hal nooga soo saar bay yidhahdeen. Dhagaxii hal baa ka soo dhex baxday, waa mucjiso. Fadaruuhaa, isaga taga haddaba, hashaan iska daaye. Markay dooneen inay hashii dilaan, hashan iska daaye, waa hashii Ilaahay, iska daaye oo adinku aad dalbateen oo mucjisada idiin ahayd. Ta'kul ha daaqde e daaye, fii ardillaahi ha daaqde. Ta'kul majsuumun bialabi asaabiqi. Fadaruuha, war isaga taga, ta'kul ha daaqde eh, fii ardillaahi ha daaqde eh, isaga tagoo iska daaye. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina, bisuu'in xumo ha ku taabanina, bicaqrin ha ku taabanina, inaad boqno goysaan Aw darbin ama garaacdaan, oo faya'khudakum uu idin qabto markaa cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun xanuun badan. Taabashada aad hasha Ilaahay dhibaato ku taabataan waxaa ka dhalanaysa faau sababiyati, waxaa ka dhalanaysa in cadaab daran idin qabtaa ka dhalanaysee, war hashaa iska daaye. Wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, jacalakum Alla idinka yeelay, khulafaa'a idinka yeelay, qoom hore oo tegey oo baaba'ay kuwii beddelay, dhulkana la makansiiyey. Min bacdi Caadin, Caad markii la halaagay ka bacdi, Ilaahay dhulka inuu idin makansiiyey xasuusta. Oo wabawa'akum Ilaahay idin dejiyey, bawa'akum Alla idin dejiyey, ay askanakum Alla idin dejiyey, fil ard idin dejiyey. Tattakhiduuna idinkoo ka yeelanhaya min suhuulihaa dhulka bannaan ee aan buuraha ahayn qusuuran ka yeelanaya, qusuuran ka yeelanaya, qusuurta oo taskunuunaha aad degaysaan fi sayf, daaro waaweyn. Watanxituuna adinkoo ka qodanaya aljibaala buurihiina buyuutan guryo, taskunuunaha aad degaysaan fi shitaa'i qabooba. Wa nasbuhu cala alxaali almuqadarati, wuxuu sheegayaa buyuutan tuu sheegaya. Marka icraabaheeda mid ka mida weeyaan in buyuutanta xaala laga dhigo bita'wiili maskuunatan, ayadoo lagu ta'wiilinayo maskuunatan. Watanxituuna aad qoraysaan aljibaala buurihiina buyuutan xaalo ay idiin noqon doonaan guryo. Xaala muqadara macnaheedu waa saas. Marka la qorahayo guryo ma aha, laakiin dib bay ka noqon doonaan. Fadkuruu aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta oo walaa tacthaw fi lardi, dhulka dhexdiisana ha kharibinina, mufsidiina xaale aad tihiin kuwa dhulka fasahaadina. Marka alcahyu ashaddu alfasaadi weeye, min cahiya yachaa ay afsada. Qaala almala'u, madaxdii waxay dhaheen, aladiina mala'daasoo istakbaruu ay takabaruu iska weynaysiiyeen, can iliimaani iska weynaysiiyeen rumaynta Nabi Saalix la rumeeya, liladiina waxay ku dhaheen istudcifuu la taagdaraystay. Liman waxay ku yidhaahdeen, liladiina baa laga beddelayaaye, istudcifuu la taagdaraystay waxay ku dhaheen, liman waxay ku dhaheen aamana rumeeyeen oo minhum min qowmihi ka mida. Waxay ku dhaheen, madaxdii baa ku yidhi iyo kuwii isla waaweynaa, ataclamuuna bimacnaa laa taclamuuna ma ogidin anna Saalixan Saalix inuu yahay mursalun ku laga soo diray min rabbihi ilaykum, miyaad og tihiin? Waa inkaar, ma ogidin, diidmo weeye macnaha. Qaaluu waxay dhaheen kuwii mu'miniinta ahaa, nacam haah waan ognahay, inna annagu bimaa ursila bihi wixii nebigaa lala soo diray mu'minuuna baan nahay. Innaa mu'minuuna bimaa ursila bihi, asalku saasuu ah, wixii nebigaa lala soo diray kuwa rumeeyey baanu nahay. Qaala aladiina istakbaruu, kuwii kibray baa yidhi, innaa annaguna kaafiruun baan nahay, gaalaan nahay, biladii baan ku gaalownay aamantum bihi adinku aad rumayseen, xaqii adinku aad rumayseen annagu waan ku gaalownay, saasay yidhaahdeen. Wa kaanat inaaqatu hashu waxay ahayd lahaa yowmun maalin baa u sugnaa filmaa'i biyaha, walahum reer Hamuudna waxaa u sugnaa yowmun maalin, famalluu daalika arrinkaasay ka daaleen. War qabiilkii oo dhan iyo hal miyaa biyaha loo sameeyaa loo qaybinayaa bay yidhaahdeen, oo maalinna keligeed ceelka loo xidhayaa, maalinna qoomkii oo dhan, suurtagal ma. Hadda hasha adinku sooma dalban, adinkaa doontay, hashan ha laga takhallusaa layidhi, marka ha la dilo. Facaqaruu naaqata, hashii bay boqno jareen. Caqaruuha, caqrigu hashii baa faylaha lagu dhuftay, waa la fayla gooyey si ay u dhacdo, markaa kabacdina u bireeyaan. Waa uu naxrigii loola jeedaa.
Facaqaruu naaqata, hashii bay boqno jareen oo gowraceen. Macnaha caqarahaa, hasha waxaa boqno jaray oo gowracay Qudaar baa gowracay. Qudaar waa magaciisa, Qudaar ibnu Saalif baa la odhan jiray oo siin ah, yani nimanku carab bay ahaayeen. Idin bacaa ashqaahaa, kii ugu ayaanka darnaaba Ilaahay ku tilmaamay. Qudaarun baa dilay, biamrihim buu ku dilay, bian qatalahaa wuxuu hasha ku dilay, bisayfi buu ku dilay. Taa wuxuu ku dilay Ilaahay inooma sheegin, laakiin hasha ninku waa dilay. Hashi in la dilay baa meesha ka xaasil, wax kastaba ha lagu dhuftay. Wa catow can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisiina waa ay ka madax taageen. Tamaraduu mustakbiriin, amarkii Allay ka madax taageen. Wa qaaluu waxay dhaheen, yaa Saalixu bay yidhaahdeen, iitinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noo ballanqaadayso oo noogu goodiyeyso, bihi maaga oo min alcadaabi ah, calaa qatlihaa, hasha haddaan dilno cadaab baa idinku dhacaya, soomaadan lahayn hashii dilnaya cadaabkii keen. Saasay yidhaahdeen, saasay ku yidhaahdeen, hashin waan dilnay cadaabkii keen, saasay dhaheen. In kunta haddaad tahay min almursaliin, haddaad tahay kuwa xag Ilaahay laga soo diray, haddaad tahay hashii dilnaya keen, cadaabkii Ilaahay keen bay yidhahdeen. Fa akhadatum waxaa qabatay alrajfatu, yaa qabatay alrajfa, macnaa rajfa azalzalatu shadiida, gilgilasho iyo gariir daran min alardi ka ahaaday, iyo wasayxa qaylo min asamaa'i ka ahaatay. Cirkiina qaylaa ka soo yeedhay lala dhimanayo, dhulkiina waa gilgishay. Fa asbaxuu markaasay ahaadeen jaasimiin bay ahaadeen. Jaasimiin macnaheed baarikiin, kuwa ku aruntay cala rukabi jilbaha, meyitiina xaala ay dhinteen, jilbaha ku fadhiistay. Fii daarihim gurigoodii dhexdiis, guryihii dhexdooda dhagaxaanta ahaa ay ka qoreen iyo buraha oo ay yidhaahdeen wax guriga noo soo jebin kariya wax noogu imaan karaa midna ma jiraan. Haddaba qaylaa dhagax celinays, ma cadaab Ilaahay baa dhagax kaa celinaya? Mid walbaabaa soo gurigiisii jooga yaa qayladii wadnaha dilaacisay, dhulkiina waa gelgeshay. Fa asbaxuu markaasay saaruu ahaadeen baarikiina kuwa ku aruntay oo jilbaha dhigtay, cala rukabi ku fadhiistay, buruuk buruukalbaciiri. Fa asbaxuu way ahaadeen jaasimiin bay ahaadeen kuwa jilbaha dhigtay fii daarihim gurigooda dhexdiis. Yacnii baarikiina weeyaan kuwa fadhiistay cala rukabi ku fadhiistay, meyitiina uu dhintay. Fatawallaa canhum waa isaga jeestay, acrada canhum. Wa qaala wuxuuna yidhi, yaa qowmi aniga tolkaygiiow, laqad ablaqtukum xaqiiqadii waxaa idin soo gaarsiiyey aniga risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisii iyo fariintiisii yaa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu lakum waana idiin naseexeeyey, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin wala ahay. Wa nasaxtu lakum waa idiin naseexeeyey, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, hase yeeshee naseexeeyayaal ma jeclidin. Cidda idiin naseexaysee wanaagga idiin sheegaysaa dadkaas ma jeclidin buu yidhi. Jacayl ma qabtaan kuwa ayaga, waa necabtihiinba. Marka qofka kuu naseexaynayo la karaahsadoo la naco waa dhaqankii gaalada hore. Wa Luutan wadkur xus rasuulka Allow Luutan xus. Wayubdalu minhu waxaa laga bedelayaa id waqti xus baa la leeyahy. Qaala uu Luudkaasi liqowmihi ku yidhi, ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata xumaantii, maa sabaqakum uu aana idinkaga hormarin bihaa xumaantaasba min axadin qof min alcaalamiina ka mid. Ainakum adinku lata'tuuna rijaal, ainakum adinku lata'tuuna arijaala raggii baad uga tegaysaan dabada miya, shahwatan liajli shahwatin miyaad uga tegaysaan, min duuni nisaa'i xaal dumarka ay ka sokeeyaan oo dumarkii intaad dhaaftaan ayaga u gudbaysaan. Bal iska daa taase, antum adinku qowmun baad tihiin musrifuuna.
Marka min qisata ilaa qisa ayuu ka idraabay. Xumaha ay samaynayeen ayuu xumo kale uga sii gudbay. Bal macnuhu waa sidaa wey. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, qowmkiisii jawaabtiisii ma ahan ilaa an qaaluu inay dhaheen mooye ee akhrijuuhum, saara Luud iyo qoomkiisi intii raacday, min qaryatikum ka saara, magaaladiinna ka saara. Oo maxay kasbadeen? Innahum qowm iyo inta raacday, innahum Luud iyo inta raacday, unaasun weeyaan oo yatadaharuun, iska daahirinaya oo iskala faanaya oo iskala weyn, min adbaari rijaali. Wax annaga caadiya dhaqanka noo ah yayba ka faanayaan baa layidhi oo iska daahirinaya. Faanjaynaahu, markaasaan badbaadinay asagiiyo wa ahlahu waan badbaadinay, ilaa imra'atahu mooye eh, islaantiisii ma ahayn. Kaanad way ahayd, qofka dumarahay wada joogeen, kaanad way ahayd min alghaabiriina bay ka mid noqotay. Kaanat waxay ahaatay min alghaabiriin, inta ku hadhay magaalada ee la halaagay bay ka mid noqotay. Wa amdarnaa calayhim, dusha waxaan uga soo daynay mataran, roob oo dhagaxaan ah. Fandur fiiri nebiga allow kayfa kaanat, siday noqotay caaqibatu lmujrimiin. Wa ilaa Madyana, wa arsalnaa waan dirnay, ilaa Madyana akhaahum baan dirnay Shucayban ah. Qaala Shucayb baa yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, icbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiima sugna min ilaahin macbuud hayruhu, idiima sugna cidaan asaga ahayn. Qad jaa'atkum, xaqiiqadii waxaa idiin timid, bayinatun baa idiin timid, mucjiso oo min rabbikum ka ahaatay. Fa awfu lkayla, beegga dhammaystira, walmiisaana dhammaystira, walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nuqsaaminina, ashyaahum, waxyaabahooda aad u beegaysaan. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, bacda islaaxihaa, markii la hagaajiyey ka bacdi. Daalikum kiinaa la soo sheegay baa khayrun lakum, idinka khayr badan wax walba, in kuntum muuminiin, iimaan haddaad doonaysaan. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, dariiq walba, tuuciduuna, adinkoo oo cabsi gelinaya dadka, watasuduuna, ka leexinaya dadka, can sabiilillaahi, diinka Alle, man ka leexinaya aamana bihi, rumeeyeyoo, watabquunahaa, Ilaahay dariiqiisa la dalbayoo la doonaya, ciwajan, xaala ay tahay tu qalloocan. Waadkuruu, xusa oo xasuusta, id waqti xasuusta, kuntum aad ahaydeen qaliilan kuwa yaroo, fakaharakum, Alla idin bediyey. Wanduruu fiiriya kayfa kaana, say ahaatay caaqibatu lmufsidiin, kuwii dhulka fasahaadiye hortiin ciribtoodu meesha ku dambaysay fiiriya. Wain kaana hadday ahaatay daa'ifatun ahaatay, daa'ifadoo minkum idinka mid ihi, aamanuu kuwa rumeeyey hadday ahaadeen, biladii ay rumeeyeen ursiltu bihi, aniga layla soo diray, wa daa'ifatunna ay ahaatay lam yu'minuu, kuwa aan rumaynin, oo saa u kala qaybsanteen, fasbiruu, suga, xataa yaxkuma allaahu baynanaa, inta Ilaahayna kala saaraya dhexdeen, wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa khayru lxaakimiina buu ahaaday. Wa Luutan, wa arsalnaa waan soo dirnay, Luutan baan soo dirnay, amase wadkur xus rasuulka Ilaahayow Luutan xus, Luutan xus dheh, Nebi Luut. Id waqti xus Nebi Luut, qaala uu dhahay Nebi Luut calayhi salaam liqowmihi uu ku yidhi, qoomkiisii uu ku yidhi. Markaa qoomkan qolo ula dhashay ma ahayn. Qofka dumara ee ilmaha u dhalay yaa ka dhalatay ayaga. Reerka wuu la degganaayoo inalayaal buu ahaa. Marka qoomnimada la sheegahayahay qaraabo xididnimo ah oo ka dhexaysay weeyaane, wada dhalasho kama dhexaynin. Nebi Luudna calayhi salaatu wasalaam Ibraahiim walaalkiisaa dhalay baa la yidhaahdaa, ama Saara oo sawjadii Ibraahiim ah walaalkeed baa dhalay baa la yidhaahdaa. Say ahaataba Nebi Luut calayhi salaatu wasalaam Ibraahiim buu la socday oo ardu Shaam la yimid. Fa aamana lahu Luut baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Meeshii Nebi Ibraahim uu joogay buu ka soo rumeeyey, waa soo raacay, ardu Shaam buu la yimid. Nebi baa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaana loo diray qolyahaabaa loo diray qowmu Luut markii dambe loo bixiyey, dhul hadda ku dhex yaalla waddanka Urdun la yidhaahdo ku dhex yaalla oo Saduum iyo magaalooyin ku hareeraysan, magaala madaxdoodana Saduum baa la odhan jiray.
Iyo magaalooyin afarahoo ku hareeraysan halkaasay degi jireen qoomkaasi. Nebigaasaa loo diray. Dad aad iyo aad u faaxisho xun oo u ficil xun bay ahaayeen. Ficiladoodii xumxumaaba qaar ka mida yo uu sheegayaa nebigu calayhi salaam, sida Ilaahay nooga soo guuriyey. Eed waqti Luud xus oo sheeg, qaala Luud uu ku dhahay liqowmihi, uu ku yidhi qoomkiisaas loo soo diray ee xididka iyo ay ahaayeen: Ata'tuuna alfaaxishata, xumaantii miyaad la imaanaysaan? Marka xumaantii away garanayaan ayagu, wixii foosha xumaa oo aad samayn jirteen baad la imaanaysaan. Ay adbaara rijaali, ragga duburadooda aad u tegaysaan miyaa? Maa sabaqakum, marka waa musta'nafa muqarira limaa dukira, faaxishada la soo sheegay caddaynaysaa, nuuca ay faaxishadu tahay caddaynaysaa. Faaxishadaasi maxay tahay? Waa faaxisho maa sabaqakum biha, aanu idinkaga hormarinin oo hortiin falinin, min axadin axadun faacilu sabaqa wey, qof hortiin sameeyey faaxishada ma jiro, axadkaasoo min alcaalamiina ka mid. Innakum adinku lata'tuuna, waxaad u tegaysaan, alrijaala, ragga ayaad xagga gadaalo uga tegaysaan, shahwatan, liajli shahwatin, waa mafcuulun liajlihi, waa amase waa xaal, ay limujaradi shahwatin weeye, laa lilwaladi ma aha, walad ma aha, walaa lilulfatina ma aha, ee shahwo daraaddeed weeye. Marka ata'tuuna rijaala, miyaa u tegaysaan, shahwatan, yacni ka helitaan iyo macaansi adinku aad macaansanaysaan oo ka helaysaan darteed miyaa ugu tegaysaan? Min duuni nisaa'i, xaal aad tihiin kuwa dumarkii ka tillaabay oo ka gudbay oo ayaga u gudbay, min duuni nisaa'i, dumarka sakodood. Ninku waxay ahayd dakarka inuu unhaa wax ka jiriyo bay ahayd, ee ma ahayn inuu dakar kale wax ka jiriyo ma ahayn, nin kale inuu wax ka jiriyo ma ahayn. Ilaahay marka wuxuu abuuray lab iyo dhadig dariiq xalaala inay isugu tagaan, ilmana ka farcamaan, shahwadoodana ku gutaan, saasaa loogu talagalay. Laakiin in rag lagu shahwo guto maya. Lata'tuuna rijaala, raggii baad u tegaysaan, shahwatan liajli shahwatin, macaansi darti aad idinku ka helaysaan, macaansanaysaan oo dan kale aan lahayn, min duuni nisaa'i, dumarka sokodood, dumarka sokodooda, xaala kownikum mutajaawisiina nisaa, adinku dumarkii dhaafay. Bal ka soo tag qisadaase, antum adinku qowmun baa tihiin haddana musrifuuna, xadka tillaabay oo xalaashii intay ka tillaabeen xaaraan u tillaabay baa tihiin. Maxaa loogu jawaabay nebigii marka? Wamaa kaana jawaaba qowmihi, qoomkiisii jawaabtii maysan ahaan, ilaa an qaaluu, ay dhaheen mooye. Wamaa kaana ma ahaanin, jawaaba qowmihi ma ahaanin, ilaa an qaaluu qowluhum ay dhaheen ma ahayn, akhrijuuhum, saara Luudka iyo wa atbaacahu, inta raacdayba, min qaryatikum ka saara. Maxaa loo saaraya? Innahum unaasun weeye oo yatatahharuuna, isdaahirinaya. Oo maxay iska daahirin? Min adbaadi rijaali iska daahirinaya, saas yidhaahda. Maanta caalamka aan joogno qoomuluudkaasaa haysta. Dunida maanta la joogo qabqablayaashiisu waa qoomuluudkaa weeyaan. Calamay taagteen, dowlado dhan bay maaragtay gacantaba ku hayaanba ayagu. Kasii foolxun tii berigaa, kasii foolxun oo kun jeer kasii foolxun. Dadkii muslimka ahaa ee dalalkaa tegeyna qaar badan oo ka mid ihi raggii halkan ragga ku ahaa waa la naagaystay. Maalin dhow yuu hameen xalaydaasina ahayd baan nin ii sheegay walaa jimcadii hadda lasoo dhaafay, jimcadii hadda lasoo dhaafay, masaajid Maraykanka ku yaalla qof dumar ahaa timid oo waayeeloo Soomaaliya oo culummada ka codsanaysa inay u soo duceeyaan.
Maxaa looga ducaynaya? Waxay tiri wiilkii anigu aan dhalay oo jaamacad dhiganaya Maraykanka dhexdiisa ahaa yaa i soo wacay. Wuxuu igu yidhi, hooyo, diinta aad haysatay anu horta waa ka baxay marka koowaad, kowdhe, marka labaadna waaba la iqabaayo, naagba nin naagtiis baan ahay buu ku yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoftaasi waa ayadoo nool bay dhimatay, soo maaha? Maalaha xayaa, ayadoo nool bay dhimatay. Hadday ayadu geysay oo sabab ay ayadu leedahay ay ku geysay, ama inta tagto ha ku dhasho meesha, ama asaga ha kaxayso ha geysay ehna, waa loo haystaa, ilaa iyadaa geysay. Marka dadka halkaa u yaacaya u sii ordayaa inay khayr iyo wanaag u ordayaan maaha. Meeshaas xumaan aad u xumaan ah yaa laga soo sheegaya, aad u tiro badan. Waxa ay ku haystaanna kama duwana waxa maanta dadku ay dalkii deegaanka ku haystaan, kama duwana. Haddaanay kuwa waddanka joogaaba ka nolol fiicnayn. Waxna way cunaan, waxna way cabbaan, wayna seexdaan, dharna way qabaan. Intaasaa loo shaqeeyaa. Intaasna annaguba waa haysannaa, waxaan haysanaana waa naga badan yihin. Qofkuna muddo yar buu noolaanayaa, una badnayn sidiisuba. Adduunyada aadanaha wax yar bay ku noolaanaya. Haddii la dheereeyo, la dheereeyo, la dheereeyo, laisku celceliyo, 60 sano iyo wax la mida, 70 sano, 80 sano, wax yar. Aabbaha marka 50-ka sano jira ama 60-ka sano jira oo wiilkiisii gabadhiisa Maraykan u diray, asagoo horta intee noolaan karaa? 60 sanuu jira ama 50 sanuu jira. Isaga maxaa u haray? Markuu u bato 30 sano, 40 sanaa u hadhay sidiisaba. Inta uu soo noolaa iyo inta u hadhayna, intuu soo noolaa baa tiro badan. Intuu asagu soo noolaa baa tiro badan. Intaasna Ilaahay risqigiisu cunahay. Gaajana uma dhiman oo nooma dhiman. Wax Ilaahay qadartiisa soo dhaafay oo asaga ku dhacayna ma jiraan. Dhimashada iyo colaadda iyo cabsida iyo walwalkuna meel walbana waa yaallaa, meel kasta waa yaallaa. Kuwa halkaa markay ka tageen ayraboorrada marayaan Yurub iyo Maraykan naftu kaga dhacday oo waddankiiba gelinba. Qaar baa markay saa u dhex istaageen ayagoo fiirfiirinayo dhaha sidaa le baabuur jiiray oo ku dhintay. Qaar baa Ilaahay caafimaadkii ka qaaday markay tageen oo curyaanahoo meel jijiifa. Maanaa musiibada waddankan taalla xaggaba way taalla, meel walba way taalla. Ilmahaas marka Maraykan Yurub loo diray hadda inay 100% islaam yihiin ka soo qaad. Ayagu 100% inay islaam yihiin oo diintooda ay ku adag yihiin ka soo qaad ayagu. Meeshu meel inta shaqa loo tegay laga soo noqonayo looguma talageline. Waddanka waa la ahaanayaa, qofka baasaboor baa la siinayaa, Maraykan baa tahay baa la odhanayaa. 10 sano markuu joogo asagii weynaa oo carabka ruugayaa la arkaya oo luuqaddii Soomaaliga ay ka luntay yaa la arkaya. Ilmaha asagu uu dhalo oo meeshaa ku dhasha oo gaalnimada iyo kufriga ku indhaqaada, iimaankii iyo islaamnimadii iyo dhaqankii asagu uu lahaa ma yeelan doonaan. 50% baa laga yaabaa wixii asagu uu ahaa inay 50% ahaadaan baa laga yaabaa, isagay ku indhaqaadeen. Asaguna markuu u bato muddo yar buu noolaan doonaa, 80 sano, 70 sano waa iska dhiman doonaa. Kaas meesha ku dhashay oo iimaankiisu markii horeba 150 ahaa, caade iyo dhaqan Soomaaliyeedna warkeeda badaa, ilaan Soomaalinimadu ayadaa islaamnimo ah, waa islaamnimo. Ciidda aan ku dhalannay waa ciid islaami, waa daar islaam, luuqaddaan ku hadlaynaa waa luuqad islaam, dhaqankeennu waa dhaqan islaam. Waxa dadka islaamnimada u dhowray waa deegaanka Alla ku nooleeyey oo ay joogaan iyo bii'ada ay haystaan iyo luuqadda ay ku hadlayaan iyo caadiya taqaaliidda ay leeyihiin oo islaamnimada ah yaa diinta u dhowrtay. Meel walba waa laga soo galay markii Ilaahay fadligiisa laga soo tago. Kaasi marka 50% buu noqon doonaa. Markii aabbihii loo eego islaamnimadiisu 50% bay noqon doontaa. Kaas kuu sii dhala islaamnimadiisu 25% bay noqon doontaa.
Kaas midkuu sii dhali doonaahi waxba ma haysto. Maxaa u daliila? Haddeer askartii Ingiriiska oo Soomaalida ahayd oo inta Soomaaliya laga qaaday Ingiriiska la geeyey, 100 sano wax la midaa laga joogaa ama wax ka yarba baa laga joogaa, ama 70 sano ama 80 sanaa laga joogaa. Dadkaasi dadkay dhaleen, dadkii ay sii dhaleen, wax islaanihi waa yaryihiin, wax islaani waa wax yar. Odaygii markii 60-ka sano jiray ama 50-ka sano jiray oo wiilkaa dirsaday, qabriga imisuu ku jiraa? Imisuu ku jiri doonaa qabla alqiyaamati? Wixii gaalooba oo meeshaa ku gaalooba oo asagoo lacagtiisa iyo maalkiisa iyo fikirkiisa iyo dadaalkiisa ku gaaloobay oo faraciisii asaga ka askumay ah, qabriga dhexdiisa waa loogu haystaa, qiyaamana waa loogu haystaa, labada waa loogu haystaa. Marka arrimahaas in laga digtoonaado oo aad iyo aad looga digtoonaado. Ilaahay baa arsaaqda bixiye, Ilaahay baa arsaaqda bixiya. Dadkuna waddankoodaasay weligoodba ku noolaayeen, asal iyo islaamnimaan u leenahay. Ciiddeennaas aynu calafsanno, ciiddaas Ilaahay ayadaynu ku noolaanaynaa oo ku dhimanaynaa. Saasaa wanaagsan, ku dhimanaa yaa wanaagsan, ood ku farcantid oo ku tarantid sida awowgaaba ahaa, awowgaa awowgiisba uu ahaa, lagu soo dhowray, saasaa khayr badan. Haddii kale waxaa dhacaysa in la yidhaahdo ninkii inay hebel ahaa wiilkiisii oo hebel qabay baa ka dhacaysa. Foolxumo midii ugu xumayd oo ugu xumayd oo ugu xumayd baa maanta caalamka ka jirta. Arrintaana ficil aad iyo aad u foolxun wey. Carada iyo nacaybka Ilaahay u qabo ficilkaasna waxaa qoomuluud Ilaahay ku halaagay, qoom lagu halaagay lama arko. Kuwa maanta qoomuluudkaana waan la dareemayni, sidaas si xun ka xun baa Ilaahay u wada halaagayaa, halaagaasaa ku wada dhacaya dhammaantoodba. Wamaa kaana jawaaba qowmihi ma ahan ilaa an qaaluu akhrijuuhum ka saara min qaryatikum ka saara innahum unaasun yatataharuun. Faanjaynaahu badbaadinay asagiya wa ahlahu ila imra'atahu ma ahay. Kaanad haweentaasi waxay ka mid ahaatay, kaanat waxay ka mid ahaatay min alqaabiriina inta Ilaahay cadaabkiisa ku hadhay, ay albaaqiina fi lcadaabi waa kaa ku yiri. Baqiyad waxay ku hadhay filbaladi walam takhruj ma bixin. Fa asaabahaa waxaa ku dhacay maa asaabahum wixii ku dhacay hadhay. Marka macnaheedu waa sidaa wey. Waxaa kaloo la dhahaa qaabiriin macnaheedu waa haalikiin, inta halaagsantay bay ka mid noqotay. Ayadu marka gaalay ahayd, nebigaa ma rumayn. Wa amdarnaa calayhim korka waxaan uga soo daynay madaran roob, huwa xijaaratu sijiili dhagaxaan dhoobo la karkariyey ah. Fa ahlakatu markaasay halaagtay. Fandur fiiri kayfa kaana say noqotay caaqibatu lmujrimiin. Wa arsalnaa ilaa Madyana waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Shucayban. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tololkaygu icbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idiima sugna min ilaahin hayru asagana ahayn. Qad jaa'atkum xaqiiqadii waxaa idiin timid bayinatun baa idiin timid min rabbikum ka ahaatay. Fa awfu lkayla beega dhammaystira, walmiisaan dhammaystira, walaa tabkhasu nnaasa dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum ha ka nuqsaaminin. Nimanka marka niman macaamulo xun bay ahaayeen oo koombada wax lagu beego yay khiyaamayn jireen, miisaankana waa khiyaamayn jireen. Walaa tufsiduu fi lardi dhulka ha fasahaadina bilkufri walmacaasi bacda islaaxihaa bibacthi rusuli marka Ilaahay ku islaaxiye nebiga uu soo diray darteed. Daalikum kiinaa lasoo tilmaamay khayrun lakum asaa idiin fiican in kuntum aadaatiin mu'miniina kuwa iimaan doonay. Walaa taqcuduuha fariisana bikulli siraatin dariiq walbaba tuuciduuna ay tukhawifuuna annaasa adinkoo dadka cabsigelinaya biakhdi hiyaabihim ku cabsigelinaya dadka inaad maryaha ka qaadataan oo maryaha ka furataan, aw ilmaksi minhum ama laaluush ka qaadataan, isbaaro dhigataan, waa isbaariistayaal. Watasuduuna adinkoo ka leexinaya dadka can sabiilillaah man aamana bihi cidda alla rumaysay ka leexinaya. Wa tabquunahaa dariiqa Ilaahayna dalbahayoo doonaya ciwajan xaala ay tahay tu qalloocan, dariiqa Ilaahay qallooc la doonayo. Wadkuruu xusuusta id kuntum aadayn qaliilan kuwa yar oo fakaharakum alla idin badiyey. Wanduruu fiiriya kayfa kaana say ahaatay caaqibatu lmufsidiin qablakum kuwii hortiinna ahaa ee mufsidiinta ahaa kuna fasahaad sameeyey bitakdiibi rusulihim ay aakhira amrihim. Fiiriya Arrinkoodii meeshii u dambaysay fiiriyo min halaaki ah. Wain kaana hadday ahaatay daa'ifatun oo minkum idinka mid yahay aamanuu kuwa rumeeyey biladii rumeeyey ursiltu bihi layla soo diray, wa daa'ifatuna lam yuminuu biha aysan rumaynin, fasbiruu samra, ay intadiruu sugta weeye, xataa yaxkuma allaahu baynana, inta Ilaahay dhexdeeda kala xukumayo ku kala xukumayo, biinjaa'i lmuxiqi, xaqlow in la badbaadiyo, wa ihlaaki lmubtili, baadilowna la halaago. Wa huwa Ilaahayna jala wacalaa xaalow yahay khayru lxaakimiin, inta wax xukunta midka ugu cadaaladda badan, ugu khayrka badan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.